Gudoomiye ku-xigeenka ahna siihayaha gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa kormeero kala duwan ku soo maray laamaha kala duwan ee wasaaradaha caafimaadka, arrimaha bulshada, deegaanka, garsoorka, waxbarashada, dowladda hoose iyo qaybaha kala duwan ee amniga, asluubta iyo booliiska. Waxaanay warbixino kala duwan oo ay kasoo jeediyeen goobahoogaasi kaga warameen baahiyaha jira iyo sida ay u gutaan howlahooda shaqo.
Waxaan, gudoomiye, halkan waa xabsigii gobolka Hawd. Run ahaantii hawl ballaaran baa ka socota, howlo badan oo xabsigu u baahnaan oo ka qabanay, waxyaabo badanna way naga dhiman yihiin.
Waqtigii Siiraanyo ayaa lanoo dhisay. Qalabkan yaallana guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa noo qalabeeyey. Ilaa qasnadii way noo taallaa, kombyuutarkii baa noo yaalla. Allahuma ilaa waxaa keliya oo naga maqan solartii aanu maalintii ku shaqaynahay.
Waxqabadka wasaaradduna waa maxay, waa laba weji. Weji waxaan odhan karaa wuu noo suurta.
Loo bilaabay waxa weeye magaalada Werwer saddex fasal baa ka socda. Halku imika kaa inoo muuqda uu marayo marka kuwaasna ay marayaan. Halkan laba fasal baa ka socda. Mar iyagana repairing baa lagu sameynayaa. Bale Cabane hal fasal baa loo kordhinayaa.
Toddobada satellite ee lasoo xidhayna dadka jooga xanuunkiibay la noolyihin. Taariikhduna ay ku xusnaato sidaad ugu xusnayd markaad joogtay Balligubadle adigoo mujaahida, inaad cisbitaalkii halkii uu yaalay ka qaado ood u dhisto ayaan kaa codsanaynaa.
Hadday tahay mashruuc JPGL-ka, hadday tahay sanduuqa horumarinta, aad iyo aad baanu halkaa uga cabanayna. Haddaan degmada Balligubadle waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiye mashruuca JPGL.
Guddoomiye, waxaanu kaaga warbixinaynaa inaanu ku jirno shaqa maalmeedkaygii rasmiyanka ahaa ee dowladda hoose, in xafiisyadeedu guud ahaan wada shaqaynayaan, in waaxdii cashuuruhu shaqaynayso, waaxdii xisaabaadka, qasnajigii, dhammaantood inaanu shaqaynayno.
Hawsha wasaaraddu waa hawl ballaaran, guddoomiye. Wasaaradda diinta awqaafta gobolkan, gobolka Hawd wax ka mamnuucnay diincayka 280 baan ku xidhay.
Marka baahida na xidha wasaaradda deegaanka gaadiid aanu ku howlgalno ma hayno. Ta saddexaad, qodobka saddexaad waxa weeyaan, guddoomiye, shaqaalaha oo nagu yar, forest guardka tuulooyinka noo jooga. Runtii waxaan u baahanay in naloo kordhiyo.
Diyaarkan u ah inay shaqeeyaan hadduu Ilaahay idmo, 24-ka saacna heegan u ah hadduu Ilaahay yidhaah. Kusoo dhawow, tali.
Iid Maxamuud Hoori, kusimaha gudoomiyaha gobolka Hawd, oo gunaanadkii kormeerkaasi ku hadlay xafiiskiisa, ayaa u mahad celiyey iskuduwayaasha joogay shaqadooda, waxaanu digniin u diray iskuduwayaasha maqan.
Iyadoo u shaqaynaysa ayaynu ugu tagnay halkan. Waxaan aada iyo aada iyo aada ammaan uga soo jeedinaya kow, isku duwayaasha goobjoogga ku ah habeen iyo maalin shaqadooda. Saanaya fariin isku duwayaasha maqan ee magaca uun aanu hayno, xataa qaar aanaan magacyadoodaba hayn baa jirtaa. Ma ogolaanayno isku duwo maqnaada oo shaqadiisa halkaa Hargeysa lacag ku qaata, ma yeelayno. Waxaanu ku wargelinaynaa isku duwayaasha ka maqan gobolka inay sida ugu dhaqsiyaha badan in hawshooda ay u soo galaan sida isku.